La taliyaha gaarka ee murashaxa jegada madaxweyneha xisbiga mucaaradka Wadani ee dhinaciisa arrimaha dibadda, Marwe Faadimo Siciid, oo la hadlaysay warbaahinta, ayaa ku eedeysay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland in ay u tamasho la tageen magaalada Dubay, iyada oo dalka uu ka jiro sixir barar baahsani.
Waxa intaas oo wasiir inay maxaahayd ugu yimaadaan oo ay Abu Dhabi hudhaaladii ugu sarreeyey, ugu qaalisanaa ay ku galaan, ay ku tamashleeyaan, inay diyaaradda Fly Dubai ay business classki iyo first classki ay isku soo wada maxaahayd xaadiriyaan. Lacagta ay sidaa ugu tamashleynayeen ay ku dhoofayaanna waxa weeyaan cashuurtii masaakiinta laga ururiyey. Islaantaa khudradda ku iibinaysa ee maceeshadii cirka lagu geeyey, ee sixir bararka lagu sameeyey, ee caruurteedii waxalla waxay siisay la cashuurtii yareedee laga qaaday, waa waxa Abu Dhabi iyo Dubay lagu tamashlaynayo ee hudheelada seven starka ah ee ugu maxay ahayd qaalisan loogu jiro. Sabab alla sida loogu jiraa lama garanayo. War Somaliland bal yaa looga yimi intaas oo wasiiro halkaa iskugu yimi? Waa mucjiso.
Marwa Faadimo Siciid ayaa sidoo kale waxay shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan gobolada Togdheer iyo Maroodijeex waxay uga baaqday inay qaataan kaadhka codbixinta si ay u galaan doorashooyinka soo socda.
Marka waxaan leeyahay reer Somaliland, maanta waxaa maalin dhow bilaabmaysa kaadh bixintii. Inuu qof waliba uu kaadhkiisa qaato oo uu maanta isbeddel caafimaad qaba oo Ilaahay aynu weydiisanaynaa inuu cawjud uu maxay ahayd raxmaanku ina siiyo isbeddel wanaagsan ood maanta fartiina ku dooran kartaan. Kaadharhkiina qaata, isbeddel doonta, xisbi keeni karaaya oo idin naxaaya oo carruurtiina u naxaaya oo mustaqbalkiina u naxaaya oo shaqo idiin abuuri oo idinka saari doona maxaa ahayd nasiib darradan inagu habsatay.